War dalkaba isagaa baabaka ayaa kasoko, isagaa dalka wax laga weydiinayaa. Ragga maanta raba inay wax hogaamiyaan horta waa kuwan. Waxaan rabaa arrinta dastuurka inaad dib ugu soo laabto. Dastuurka afar cutuboo hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa horta inoo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweyneah wuxuu ku doodaa dastuur baan dhammaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhammaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qaba wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuulku kaa hora badan baa layidhi. Ama siidhi soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada, aragtidaada jiib. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra-iisul wasaaruhu isagu magacaabo awoodi leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas. Maanta waa mabaadiin guud. Dalkan loo istaagi maayo, waa loo soconayaa, waa la shaqaynayaa, nidaam dastuuriyaa lagu dhamaynayaa, dastuurka waa la dhamaystirayaa. Dalka iyo dadku ha noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baabahaygiisa Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana, dalkan iyo dadka isaga kooba Ilaahay isaga ugu soo diro mas-uulkaya. Raalliyahada allamayahay allahayahay waa raalliyahaada. Dalka dadka raalli ahaada. Hoggaansan laguma noqdo, oohin laguma noqdo. Cabdiraxmaan Shukuur waa daashay, odayaasha waaweynka masaakiinta saakala soo diray waa daaleen. Saaxiibada kale biyaha hala siiyo, hala nasto. Dastuurka dhamaystirkiisaan wadaynaa. Dalku waa guulaystay. Ciidamada qaranka haysta ee booliska dhex taagana waa guulaysateen, waa badbaadsateen, cirdigiinaad badbaadiseen, sharaftiinaad badbaadiseen. Waxa kastoo hor istaaga dowladnimadana waynu iska celinaynaa. Aadaa mahadsantihin.